Haatana daawadayaal, aynu gudubno baraha bulshada iyo arrimaha ay kusoo sheergareeyeen bulshadu. Ambasador Maxamed Cali Nuur ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay fariin uu kaga hadlayo inan yar oo dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo.
Allaha u naxariisto Caayisha, waalidkeed samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waan ka daalnay tacsiyeyn soo soconaysay maalmo keliya, kadibna la iloobayo dembigan foosha xun. Waxaan rajaynaya in si deg deg ah loo soo qabto wuxuushtii falkaa geystay, lana saaro maxkamad, lana xukumo.
Ifraax Cali Kirix ayaa Facebooka soo dhigtay sawir maayarka magaalada Hargeysa oo ay u taalo shaqo badani.
Sawirka maanta iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo muddo ku maqnaa shaqo qaran waddanka dibaddiisa ayaa maanta si rasmi ah u gudagalay shaqadiisii. Bal waxaa hawl hortaalla eeg, Rabbi ha u fududeeyo xilka ee aamiinta u raaciya.
Khadar Alxariiri ayaa soo dhigay Facebookiisa qormo uu kaga hadlayo arrimo uu sheegay inay kasoo baxeen shirkii golaha dhexe ee Kulmiye.
Muddadii labada cisho ahayd ee shirku Boorama uga socday Kulmiye, waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu xiisaha badnaa ee dhacay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha oo is yidhi Somaliland oo ku halmaamay Soomaaliya, maayarka degmada Boorama oo isna is yidhi Kulmiyadhe oo Waddani yidhi, wasiir Maxamed Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeen Saylici oo kursi ku wada fadhiistay, mooji midka cidhiidhsaday kursigee, madaxweynaha oo mar kale reer bariga kulayl iyo aqoonta oo ku yar kula kaftamay, madaxweynaha oo gobollada galbeedka ee aqoonta leh ka soo jeeda oo qalday isugeynta 43 iyo 16. Khudbaddii madaxweynaha ee shirweynaha uu ka jeediyey oo ahayd khudbad aan diyaarsanayn oo golo kafuula, una badnayd kulannadii dadkii ay kulmeen madaxweynaha iyo waxyaalihii ay is yidhaahdeen. Xubno badan oo wasiir Cadaani iyo Cabdilaahi Habane ku jireen oo shirka ka qaybgeli markii loo waayey xubinnimadii xisbiga, iyo qaar xubin sharafeed kaga qayb galay shirka maalintii koowaad sida Cali Waran Cadde oo maalintii labaad ee codaynta hoggaanka xisbiga aan joogin, iyo ugu dambeyn Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka dhex toosay gebagabadii shirka markii xabsiga laga sii daayey. Adiga maxaa xiise kula lahaa intii shirku socday? Iga dhan.
Maxamed Haaruun Biixi waxa uu qormadan kaga hadlayaa sii deyntii Abwaan Cabdiraxmaan Abees.
Abwaan Abees waa la sii daayey kadib markii wafdi Yurubiyaan ahi ay booqdeen xadhiggiisana ka hadleen in xadhiggiisu ceeb iyo qalad ahaa, kolaan fogeyna la sii dayn doono iyada oo aan ceeb iyo qalad laga dhowrsanin waa ogaa, laakiin waxaanan filayn in loo sii daayo because nin caddaana baa nala yaabay ama nacanaantay. Heerkaas mid ka hooseeya miyaa la gaadhi karaa? Geesta kale, kuwa aan ogahay ee dembila'aanta jeelasha loogu ilaaway ee xataa maxkamada ku-sheegga jiraa ay sheegeen inaanay dembi lahayn ee Abwaan Baashe Macalin Cabdiqaadir iyo Aadan Sunne ka mid yihiin, aan si haysanin baasaboor Yurubiyaanka, maxaa xaalkoodu yahay? Sow sidii Madheero loo jabsan jiray ee dadka la iskaga xareeyo loola bixi jiray oo kale may hadhin kol haddii aanu sharci shaqaynaynin. Muxuu qalinku sheekiyo qubanaha dharaartiyo hadba qodob la yaabliyo mahadhooyin qorayaa? Hadraawi.
Ambasador Axmed Safiina waxa uu ka faalloonayaa kulamo dhowaan dhex maray madaxda Soomaaliya iyo dalka Sacuudi Carabiya.
Maalmihii u dambeeyey Sacuudiga waxaa ka socday shirar isdaba joog ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga, loogana hadlayo sidii loo furi lahaa xoolihii ka dhoofi jiray dekedda Berbera. Somaliland ma oga dariiqii lagu furi lahaa ma hayso, daniya muraad kama laha Berbera inay handaraaban tahay iyo in kale, waxaana qaadaysaa hankii qaranka rumoobay.
Garyaqaan Guuleed Dafac isna wuxuu ka hadlayaa shirkii dhowaan u qabsoomay golaha dhexe ee Kulmiye, isagoo ku tilmaamay wax laga xumaado in shirkaas ay ka qayb galeen qaar ka mid a shaqaalaha dowladdu.
Waan ka xumahay in shaqaale dowladeed ka qayb galaan shir xisbi. Waa ku xadgudub xeerarka dalka iyo dowladnimada. Waxay sidoo kale kasoo horjeedaa ballanqaadkii madaxweynaha. Haddii mid like saaray dhaliil dowladeed tallaabo laga qaaday, midkii xisbi si furan u taageera ee xeerka shaqaalaha jebinaya la daawado. Micnaheedu wuxuu yahay way muuqataa, balse dan dal ma aha.
Xuseen Mahdi Xasan waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay sawir nin sita qori, markaasuu ku dul qoray qoraalkan.
Buugga iyo agabkuu sito isma lahaa, waa siyaasadda sida aynu u jilno oo kale.
Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxa uu la wadaagay akhristayaashiisa Gabay ku saabsan waagii guumaystaha iyo xaaladihii taagnaa wakhtigaas.
Maxamed Ismaaciil Barkhadcas ayaa lagu yidhi, kaalay waxaa imanaya Duke of Edinburgh ee aynu soo dhoweyne. Hargeysa ayay ahayd oo waa qiyaastii 1959-kii. Barkhadcas wuu gebiyo, wuxuu yidhi: isagoo England jooga buu i dilo, ushuu soo dhuftaa i iimayso, waa annagaa aramidiisi aadahayee, ninkii adowgay indhaha tiray, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii aniga i iibsaday, haddaan ogahonan ka aarsan karayn, haddaanan aadanow unuunka jarayn, ninkaa araggiisa uurkaan ka necbe, anooyee albaabka ii xidha. Nin ka mida dadkii wax ka soo dhoweynayay Duke of Edinburgh ayaa isna maalintaas yidhi: sidii naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey, dhabta wiil yar ku haysa, dhaladkii Ingiriisow xaggeen kaa dhunkadaa. Waa labadaas mowqif uun waxa maanta laysku hayaa adduun caariyaale.
Cabdicasiis Yunis isna waxa uu Facebookiisa kusoo qoray xisbiga Kulmiye wuu maad badan yahay.
Xisbiga Kulmiye waa maad badan yahay, maalinba nin culus ayuu khadka ka saaraa. Nayuu Cadaani baa la keenay, allaylehe Yemani ictiraaf inoo raadshaa, waan u baahnayn, eesh qiyaasakum.
Rooble Maxmed waxa uu Facebookiisa soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo xadhigga iyo sida loola dhaqmo qofka lagu waayo dembi.
Qof la xidhay oo dembi lagu waayey waa in ciddii soo xidhatay ay xadhig ku mutaysataa. Waxaa lagu odhanayaa uun waa la wanjalay iyo hebel baa ka dambeeyey. Dee hebel hadduu og yahay inuu ciqaab ku mudanayo, cidna muu wanjaleen ee isagaa lafihiisa u baqan lahaa, sow maaha? Waxaynu u baahannahay in sharci laga soo saaro oo eedaysanaa haddii dembi lagu waayo, ciddii dembigaa aan jirin ku soo oogtay inay ugu yaraan sannad xadhig ah mutaysato, si aan laysuguba leexleexan. Haddii kale sidaa iminka uunbaa la arki doonaa daday shaqadoodu tahay inay wax wanjalaan iyo dadaan dembi lahayn oo sida xoolaha marna la xidho marna iska taga la yidhaa.
Madaxweyne Biixi isna waxa uu Twitterkiisa soo dhigay fariin ugu mahadnaqayo reer Gabiiley.
Waxa aan u mahad celinaya shacabka gobolka Gabiley sida qiimaha leh ee ay noogu soo dhoweeyeen guud ahaan gobolka iyo deegaanadiisaba.
Liq oo Luud waa magacay Soomaalidu taqaano kaniin uu sawirkiisa soo dhigay Maxamed Aadan.
Kiniinkan waxaa la yidhaahdaa Relief, sida ka muuqata galka uu ku jiro, balse Soomaalidu waxay ula baxeen Liq oo Luud. Hore waxaynu naqaanay kiniino loo bixiyey, markii dambena lagu garan ogaa biririx iyo tin iyo cidhib.